Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Haddii aan ku bilowno, waxa ay xiisad ka taagan tahay gobolka Gedo, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay gaareen rag siyaasad ahaan kasoo horjeedo amaba ay kala duwan yihiin madaxweynaha ka arrimiyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa hadda uu waajahayaa caqabado aad u fara badan kadib markii uu la kulmay iskaashato xooggan oo doonayo inay kursiga ay ka farmaroojiyaan. Sidoo kale magaalada Doobley ayaa waxaa laga soo sheegaya ee Jubbada Hoose in ay dad aad u badan ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolada Shabeellooyinka, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyna ay ka socdeen dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Barnaamijkan waxaa si gooni ah ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oon kusoo dhaweyn doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo gudoomiyaha gobolka Gedo oo tilaabo culus ka qaaday kadib safarkii Janan iyo weliba Fartaag ay ku tageen gobolka Gedo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule ayaa Canjeex loo yaqaano ayaa maanta waxa uu qaaday tilaabo culus oo deg deg ah, taasi oo sii karar qaadi karta ama xiisad kale ay kasii dhalan karta gobolkaasi kadib booqashadii shalay ee ku gaareen wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo weliba senatarka laga soo doortay isagana halkaasi waxaa weeye waa Cabdulaahi Fartaag. Canjeex ayaa xilka ka qaaday, xilka qaadis ku sameeyey maareeyaasha garoomada diyaaradaha ee degmooyinka kale ah Doolow, Luuq iyo weliba Baardheere, isaga oo magacaabay kuwo kale oo cusub. Mahad Carab Qoys oo ahaa maariyihii hore ee garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxaa lagu bedelay Diiriye Gaarane Xasan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Gedo. Sidoo kale isagana Saajin Dhaqane oo ahaa maareeyaha garoonka degmada Luuq ayaa waxaa isagana lagu bedelay Maxamed Qorane Cumar oo loo yaqaano Dhabareey. Jaamac Cali Cabdi ayaa isna waxaa lagu bedelay Cusmaan Daahir Cabdulle Qoryarey oo isagana noqonayo maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Xilka qaadista mas-uuliyiinta ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Gedo iyo weliba isaga oo horey loo dilay taliyihii hore ee hay-adda NISA Bakaal Kooke. Faragod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno xiisadan kala duwan ee hadda ka dhalatay gobolka Gedo iyo weliba loolanka loogu jiro in la qabto caasimada gobolka, caasimada aan dhehe Jubbaland, oo weliba maamulka Gado iyo maamulka Kismaayo ay ku kala tartamayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhano. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dibadda iyo dalkaba ka joogaan. Waxaa jira loolan saddex goosooda ayaa jira Bidhano. Loolankaasi waxaa u dhexeeya, marka hore inaan fadhiisinaa rabnaa loolankaasi cidda u dhexeeyo Jubbaland oo meel ah, maamulka gobolka Gedo iyo dadka Gado oo meel ah, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meel ah. Saddexdaasi qaybood waxaa lagu tartamahayaa guud ahaanba Jubbaland iyo gobolka Gedo ayaa lagu tartamahayaa. Dhowaan waxaa la dilay gacantii midig ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u joogtay gobolka Gedo, waa ninkii lagu magacaabi jiray, Allah naxariistee, Bakaal Kooke.
Bakaal Kooke.
Ninkaasi waa laisku eedeeyey. Dowladda Jubbaland bayaan bay soo saartay oo ay ku eedeynayso, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka iyo qaybo ay ku eedeynayso iyo dad weliba gaar, inkastoo ayna carab dhabin. Waxaa kaloo jira dowladda federaalka iyo Mahad Salaad iyo hay-adda NISA iyadana qorshay soo saartay. Isku eedeynta marka laga yimaado, maalintii shalay waxaa tegay, maxaan ku dhahay, gobolkaasi Gado waxaa ka degay Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Farataag ninka lagu magacaabo oo senator ka ah, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada nin waxay u socdaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe ahaan u soo qaateen in gobolka Gedo nina loo magacaabo, nina uu u tartamo mustaqbalka dhow inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland.
Aada weyn.
Ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan waxa uu doonayaa inuu noqdo, oo dowladda federaalka ah wadata, waxa uu doonayaa inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Gado.
Gado.
Cabdullaahi Farataagna mustaqbalka wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland.
Marka qorshahaasi waxaa ka horeeya qorshe ah in labada nin, ninkan marka hore la magacaabo, marka la magacaabano la sameeyo wax lagu magacaabo macawisley oo qabaa'ilka laga sameeyo, kadibna la hubeeyo, dowladda federaalka ay hub u keento, hubkaa markii loo keeno kadibna Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo.
Markaasi tallaabada koowaad ee qoladan ay qaadayaan ee la doonayo waxa weeyaan dowladda federaalkana ay ku taageerayso in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto magaalada Bu'aale ee xarunta ama caasimadda gobolka, maxaan ku dhahay, Maamulka Jubbaland.
Maamulka Jubbaland.
Arrintaasi si xog ahoo hoose ayay ula socdaan oo tallaabo tallaabo ayay ula socdaan maamulka Jubbaland. Waxaad la socotaa in sanadihii ugu dambeeyeyba dadka ku nool gobolkaasi Gado iyo Axmed Madoobe oo hogaaminaya maamulka Jubbaland in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay. Axmed Madoobe inta aana u gelin iyo qorshihiisa ah in Kismaayo lagu ururinayo ciidamo aada u fara badan oo la doonayo intayna kuwa maamulka Gado iyo ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka isgarabsanaya intayna soo gaadhin caasimadda, maxaan ku dhahaye, Jubbaland intayna soo gaadhin inay qabsadaan bay rabaan.
Jubbaland.
Laakiin marka hore waxaan rabaa in yaroo xoga inaan ka hormariyo. Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabtaa inay meesha ka saarto oy bedesho.
Aada weyn.
Itoobiyana awal horeyba isku dhacsanaayeen oo Axmed Madoobe xidhiidh fiican sanadihii ugu dambeeyey ma ayna lahayn, waayo TPLF nimanka EPRDF la odhan jiray wadanka hogaaminayay iyo Axmed Madoobe xidhiidh fiican bay lahaayeen. Laakiin Abiye intuu yimid iyo dowlad deegaanka ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar xidhiidh fiican oo ka dhexeeya ma aysan jirin.
Aada weyn.
Dhanka kale waxaa kaloo jiray xidhiidh fiican wuxuu ka dhexeeyey Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah iyo dowladdii hore hogaaminayay Uhuru Kenyatta ee dalkaasi Kenya.
Aada weyn.
Dowladdii Uhuru Kenyatta meesha ka baxday, nin la yidhahdo Ruto ayaa qabsaday. Ruto waxaa gacantiisa midig ah ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale.
Aadan Bar Aadan Axmed mar labaad.
Aadan Barre Ducaale iyo Axmedna hadda ka hor bay biyaha dhexdooda ayay iska arkeen, oo ma sii doonayna inaan sii dhexgalo oo bulshada aan kusii dhex tuuro, laakiin waxaa jira ilaa iyo dhowr kulan oo la damcay in lagu heshiisiiyo labadooda.
Iska arkeen.
Wuu ka diiday Aadan Barre Ducaalaa diiday arrintii nooca ahayd, maadaama dowladda Kenya waxay wadataa nin bay wadataa marka, oo Aadan Barre Ducaale nin buu wataa. Dowladda Itoobiyana waxay wadataa siyaasiyiinta gobolka Gado ayay wadataa iyo Farataag ayay wadataa.
Si fiican. Si fiican.
Hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay, dowladda federaalka ana nimankanay la wadataa, inkastoo wararka qaar ay soo baxayaan oo leeyihiin dowladda Itoobiya weli ninkay wadatay mayna shaacinin.
Mayna shaacin. Laakiin dhowaan waxaa dhici doono shir lagu qaban doono Nairobi oo ay kasoo qaybgeli doonaan dowlad deegaanka Soomaalida weliba iyo Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo Ethiopia, Kenya oo Aadan Barre mataqaan uu hogaaminayo, taasoo laga arrinsan doono Jubbaland iyo wixii laga sameyn lahaa iyo ciddii mataqaan la geyn lahaa.
La geyn lahaa.
Aad u weyn.
Arrintaa marka Qorshahaas wuu socda, ishaana waan ku hayn doonaa.
Qorshahaas uu socda marka wuu dhacaya.
Marka Itoobiya weli qofkii ay wadata mayna shaacinin, laakiin waxaad moodaa Villa Soomaaliya iyo Itoobiya waayadan inayna aad u kala fogeyn baad moodaa.
Waa aad isku dhoweyn.
Ha, marka waxaa jira Bidhaanow shir ka dhacay magaalada Mandheera. Shirkaasi wuxuu dhex maray Aadan Barre Ducaale, Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo iyo Farataag iyo weliba siyaasiyiin kale. Shirkaasi shir iska yar qarsoodi buu ahaa, inta badan dadka kama warramaan. Waxaa lagu lafaguray oo ragga siyaasiyiinta ee gobolka Gado iyo ganacsatada kasoo jeeda ay codsanayaan in maanta loo dhiibo, maxaan ku dhahayey, Kenyana ay taageerto, waxa la yidhaahdo Jubbaland in loo dhiibo, madaxweynenimada loo dhiibo, oo weliba ninkaa Fartaagi hadda, maxaan ku dhahay, xubinka ka ah golaha sare in loo dhiibo.
Aad u weyn.
Arrintaasi marka Aadan Barre Ducaale kuma uusan qancin, laakiin hal bay ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin in Axmed Madoobe in la bedelo ayay ka midaysan yihiin.
In la bedelo. Aad u weyn.
Marka markii dambe waxaa laisku waafaqay, war wixii dambe waan isaga imaanaynaaye, Axmed Madoobe aan meesha dhaafin.
Waad mahadsantahay. Horta aan tuurno. Aad u weyn, waa mahadsan tahay. Haddii shabeellooyinka waan tegi doonaa iyo weli warar kale oo iyadana muhiim ah. Dhobley waxaa kasoo baxaya warar sheegayo in dad badan mataqaanay ay geeriyoodeen. Haddaba dadkaasi iyo qaabkay u geeriyoodeen.
Bidhaanow, horta intaa dhimatay dad waaweyn iyo dad yaryar buu isugu jiraan. Allah u naxariistaan leenahay intii meesha ku dhimatay. 17 ruux oo dad waaweyn iyo ciyaal habo u badnaadeenba ayaa meesha ku dhintay. Dadkaasi shuban biyood ka dilaacay oo loo malaynaya, weli baaritaan baa socday, loo malayn inuu daacuun yahay ayaa meesha ku dhuftay.
Sax.
600 oo ruuxuna isbitaalada ayay yaalaan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley ayaa warbaahinta la hadlay, caalamka idinla gacanta u taagay. Wuxuu yidhi maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka aba haddayna saacadaha soo socda ayna na soo gaadhin, khatar waxaan ugu sugannahay in boqol boqol dadkaasi loo xabaalo.
Na soo gaarin. Si fiican.
Waayo waxaa meesha ka taagan xaalad aad u qalafsan baa meesha ka taagan. Welina warbaahinta caalamku aad ugamayna hadlin, laakiin si degdega 17 ruux baa dhimatay, 17-ka ruuxna waa la xabaalay. Xaaladaana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dadka uu ma garanaysa uga sahlo, uu ka samata bixiyo.
Uu samata bixiyo. Aada weyn.